Wuxuu bala cunay, wuxuu boobnaa jiidhay Soomaalay daya, wuxuu boob soo siyaadshay kooxdii boob qaran ee Xasan Dhiiqo iyo Mahad Kawaanle oo Baydhabo lama arag iyo lama maqal lagu dhigay, adhaxdana laga jabiyey. Ariirow, surun baa ka dhacday, surun aadaadhow meefadaase balaay indoonaase, surin baa ka dhacday Baydhabo. Lama arag iyo lama maqal baa kaga dhacday kooxdii boob qaran iyo ciidamadii la ururinayay iyo Baydhabo la wareerayay. Xasan Dhiiqoy, imisaan ka daandhiri, imisaase loo digay. Ku soo dhawaada barnaamijka, siina sheergaraya. Waa lama arag iyo lama maqashay. Xasan Dhiiqo meefadaase balaaya infadaase, surin aadaa dhow, surin baa ka dhacday. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu isku dultaagayno maanta kooxdii boob qaran ee Xasan Dhiiqo hormuudka ka ahaa, Mahad Kawaanle, oo weerar ku qaaday Baydhabo iyo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi ninkii jiray, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. War yuu ku cunin ay dabanahna, war waa bahal ay dabanahna, war waa jabhad ay dabanahna, war hoy ka joog ay dabanahna, war hoy ka joog. Waa diiday Xasan Dhiiqo kooxdii boob qaran oo waxa weeye iyo qowl kuwa Shariif Sakiin, Shariif Sakiin iyo koox la socoto qowleysata ah. Waa ninkaad garanaysaa, waa ninkii qarankii Soomaaliyeed Shariif Sakiin wixii la ogaa ku dhigi jiray ee waxa weeye dilaalka ahaa. Dilaalka wuxuu yidhi, "Dilaal iyo malaal waa Carabta dayntooda," buu yidhi. Heegey, dilaal iyo malaal waa Carabta dayntooda. Ninkii dilaalka ahaa ee qaranka Soomaaliyeed raggii adhaxda ka jabiyey, madax kutida kuwii ugu waaweynaa ahaa ee Shariif Sakiin la baxay, eegey, ee Koonfur Galbeed wixii la ogaa ku samayn jiray iyo koox kaloo la socotayba Xasan Dhiiqo u tegey. Ariirow, Baydhabo fadaase, ma Baydhabaa rabtaan? Haa, waaba meeshaan doonayay, buu yidhi. Koox baa la sameeyey, abaabul baa la galay, koox boob qaran, boob qaran, boob qaran, kooxdii aan u bixinay boob qaran ayaa Baydhabo la geeyey. Maxaase ka dhacay Baydhabo? Waa tageen, waxa weeye badbaado qaran baana la yidhaahdaa. Waa sheekadii Mahadka waa la iyo Xasan Dhiiqo iga arkayow, dhiiqaa lugaha kula jirta ee geela la soo ururinayay ee 91-kii iyo 92-kii lagu soo qorayay, sidii in 91-kii 92-kii dad gaari caana cabeen oo dad raacaysanayeen, dadna ay ladnaan ku jireen, ee la doonayay Muqdisho in lagu dumiyo. Tiibaa Baydhabo lala tegay. Lafta Gareen oo nin jabhad ah oo waxa weye birta calaashaday oo jabhadii aar aaree ku jiri jiray oo waxa weeye tababaran oo nin wax bartay oo maanta Koonfur Galbeed cagaha u dhigay oo waxa weeye nidaam iyo kala dambayn iyo maamul u sameeyey, oo maanta waxa weeye Baydhabo iyo Koonfur Galbeed yacni nabad lagaga nool yahay, ayaa la damcay in la dumiyo oo Shariif Sakiin loo dhibay. Sidii caadada hadii la qowleysato madax kutile, waa madax kuti qarannimo iyo nidaam iyo meel maamul ka jiro iyo kala dambayn iyo ma arki karaan. Markii Axmed Madoobe madaxa lagu soo dhuftay, uu yidhi Axmed Madoobe, eega aga awowgaa la naariye, uu soo baxsaday, uu Oodani isku qaaday. Oodani yidhi, yaa boowe, boowe aala tahay, buu yidhi, aala tahay tan, buu yidhi. Waxa weeye kuwii adiga kaa horreeyey ee dowladnimada iyo qarannimada iyo wadaagga iyo walaalnimada waday baan diiday. Meeshan anaa xuurto ku haysta, buu yidhi. Eegay, anigiyo kooxdayda, adeeroo adigu ord iska tag buu. Farmaajan, Farmaajo oo raba inuu wax hagaajiyo baan diiday oon ishortaagay. Adigu xaggaa joogtaa? Casallaahi caalamuun iyo cusbana ma safarba. Waryaana war idinku daaline, bal Baydhabo wixii ka dhacay, jabka iyo naasabeelka ka dhacay iyo boob qaran ceebta ay maanta waxaa weeye dhex jiifaan. Isku dayasho doormood baan maqli jiray, isku dayasho doormood baan maqli jiray. Farmaajo iska yeelyeel, Farmaajo iska yeelyeel. Waxaad ogtihiin Muqdisho waxaa ka dhacay in dhalinyaradii Soomaaliyeed markii dee Farmaajo ciidankii iyo nidaamkii ciidanka Eritrea laga keenay 5000 ahaa, birta maacunta sidee u cunta maska maacunta, ciidamo wada guuxayo 5000 oo wiil baa kulo 20 jiraa, eegay, oo sida taarka saa isugu laabmaya. Markay arkeen Mahadkawaanle iyo Xasan Dhiiqo, waxay yidhahdeen ciidan ciidanka kaloo kale aynu samayn. Muqdishoay ka dhex bilaabeen. Markaasaa shalay ilaa daraad anu barnaamijkaa kama hadane, dee waa daawateen, eegay, waa daawateen baan u malaynaya. Hooyooyinka ooyaya wiil suuqa Muqdisho dhexdooda saa dadka uga gureen, markaase ciyaalkii gawaaridii iska daadiyeen.
Xitaa nin baaba caqli keeno oo haddaad dad afduubaysid, gaari qafilan baa lagu afduuba, dhaynayaal dhayne. Ileen Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Ileen nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Waxaani farsamo iyo caqli iyo rabitaan iyo qofka ciidanka noqonaya waa inay isaga kasoo godaa. Daynay ku gureen, dayne ciyaalkii. Markaas ciyaalkii laamiyada iska gawaaridiiba iska daadiyeen. Midka jaban ee isbitaalka yaalla, hooyada qaylinaysa, islaam wiilkeedii xawaash u dirsato dhexda laga dafaariya, dhigi dhigi maanka laga qaylinaya. Ilaahay yaa buu idin keenaya. Bal maxaa Baydhabo ka dhacay? Ciidankaana maxaa loo ururinayay? Waxaa la rabaa inta meel la geeyo in maalin walba xaafad lagu weeraro, xaafad Muqdisho ka mida in lagu weeraro. Ujeedku intaasuu ahaa. Bal waxaan isdul taagaynaa Baydhabo wixii ka dhacay. Ariirow surun baa ka dhacday, surun aadaadhow mee fadaase may fadaase aadaadhow surun. Surun waa istaag. Laba Cabdi Bile, laba Cabdi Bile iyo 20 wiil bay soo direen. Surin baa ka dhacday. Istuur aadaadhowe mee fadaase Xasan Dhiiqa fadaase, surin baa ka dhacday. Waxa ay haysteenna waa laga qaaday, labadii gaari ay wateenna waa lasoo afjaray, iyagiina mid jaban iyo mid jiisa baa laga dhigay. Bal qarannimada iyo dowladnimada, Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyey, waxa weeye aada sugaysaan ood Xasan Dhiiqo iyo boob qaran nimankii shalay Muqdisho bartankeeda ka lahaa qabiilka iyo qaarbiyaalada iyo qarankuma kala maarmo, 91-kii loo noqaha waa lagu kala guuraa, Muqdishoha qaxaysa, raggii lahaa, raggii wixii la ogaa qaranka Soomaaliyeed ku sameeyey, raggii dowladnimada hortaagnaa baad maanta dowladnimo ka sugaysaa. Bal in qabyaaladu qurun tahay oo ay waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaa maanta dhigay ay qabyaalo tahay. Xasan Dhiiqo wakaa Koonfur Galbeed buu isku qaado iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen horta waa u hambalyeynaya. Waxa weeye dadka deegaankaa degan ee khaasatan beesha Raxan weynna waxaan leeyahay, dowladnimo iyo nidaam Lafta Gareen idinka horreeyey ma jirin. Waad ogtihiin Shariif Sakiin waagii waxa weeye uu Koonfur Galbeed joogay, Koonfur Galbeed siday ahayd gebigeeduba jawaan bay ku jirtay, tunkay u saarnay. Meeshii uu tago baa u xafiis ahayd. Xafiis ma lahayn oo ciidan ma lahayn oo kala dambayn ma lahayn oo gobortoore ma lahayn oo nidaam ma lahayn oo wax allaale iyo waxa ay lahayd haba yaraatee. Baydhabo fowday ahayd, fowdo Shariif Sakiin markuu joogay. Waana ninkaad garanaysaan inuu adhaxda idinka jabiyo oo waxa weeye dhalinyaradiina dab ku gura mooyaane, wax allaale wuxuu idiin faa'iideeyey ma jirto. Maanta waxaad haysataan madaxweyne maamulkiina waxa weeye nidaam u sameeyey oo kala dambeyn u sameeyey. Isdifaaca oo boob qaran iska difaaca. Wuxuu yidhi malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Xasan Dhiiqo hadduu naf leeyahay, Eegay iyo Fiqi iyo kuwa la midka ah waxa weeye xukuumaddiisa kama tirsanaadeen. Ra-iisul wasaaraha meesha joogana ilan waxba haddaad nacas tahay, nacas haddaad tahay, qofku dhaama baa lasoo kaxaystaa. Eegay mid ra-iisul wasaaruhuna waaba nin maqanba. Berigaan iskuulka dhigan jirnay, macalinku markuu soo galo marar baa baxaysaa muugta bahal jeestaa oo lalaysa qabow masaa buwaysaa leeyahay: aljismu alxaadir aqalbu qaa'ib wa jismu xaadir. Macalinkii uu oran jiray. Eegay, aqalbu qaa'ib wa jismu xaadir. Ninka la yihahda Xamsi waaba nin maqanba, dareenba maleba, waaba maqano jooga wey. Waa ninkii la soo fadhiistay. Hadda kadib waa inaynu u fakarnaa sidii bini aadan, dadka inay bini aadan yahay sidii aan marka hore daayeerahay. Ninkaasaa ra-iisul wasaare u ah. Ujeedkayga iyo hadalkayga wuxuu ku socdaa Koonfur Galbeed iyo beesha Raxan Weyn iyo reer Baydhabow. Maanta maamul baad haysataan, ama idinku diida ama bedela ama waxa weeye baarlamaanku ha diido, nidaamkiina boob qaran yaanu soo gelin. Waxaa la rabaa in laydin keeno tuug Ilaahay ka furtay oo Shariif Sakiin ah oo iimaan laawo ah. Lafta Garayna intaasuu hortaagan yahi. Waa nin jabhada oo wixii fahansan, wixii baa u duuban, Mahadka waanuu fahansan yahay. Eegay, laakiin wadkeed korsatoy buu yidhi, wadkeed korsatoy waqwaqay makaa yeedhay. Maanta waxbaa ka raacay, waxbaa ka raacay maanta. Haldeer waxay ka calaacalayaan Universal. Ha, waxa weye Lafta Gareen waa mooryaan, Lafta Gareen waa qowleysato, Lafta Gareen waa mujaahid, Lafta Gareen waa mujaahid. Wax kalena laga urin maayo, nabadiyo nolol baa laga urinaya. War Xasan Dhiiqay, maanta meel kuu bannaan, eegay, meel kuu bannaan. Wuxuu yidhi waraabe Waraabo meeshaad u carartaa, waraabihii la bacsay wuxuu meeshii aan u cararaabay bannaan. Maanta meel allaale iyo meel kuu bannaan iyo nowhere to go and nowhere to back baa ku jirtaa. Meelaad u carartaana ma jirto, meelaad u noqotaana ma jirto. So adigu ma oran qabyaaladii qarannimadu waa mid? Imisaan ka daaniri, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay? Warkadaa maya, wallaahi waa laga baxaya, uma wallaahi waa laga baxaya, uma bilaahi waa laga baxaya, waa la gubayaa Muqdisho, la wada joogmay. Ha ku deeqdo waa yahay. War Dhiigley iyo Villa Soomaaliya jid Mareexaan ha ku deeqaan. Xasan Dhiiqoy, bal meeshaad maanta u irkan lahayd iyo meeshaad u dhaqaaqi lahayd iyo meeshaad beesha caalamka ula baryo tegi lahayd, ilan qorofad baa sidataa, qorofad, qorofad baa sidataad la baryo tegaysaa. Eegey, madaxweyne waa madaxweynaha qura ee caalamkii baa yaabay, waa laga wuswusay. Waa ninka Uganda tegay, Uganda oo yiri baahi baan haysa. Yoweri Museveni wuxuu yiri, waawe musunga war anigu yiri digir baan hayaa, baashi fuufuu baan hayaa, anigu fuufuu baan hayaa, fuufuu ma ku siiyaa. Barba ninka Uganda u baryo tegay, qorofad baad la wareegaysaa. Qorofad waxaad la raadinaysaa inaad qorafadaa ku baryo tagto. Baydhabana gacantan kusoo dhiga, problem baa ka jira. Ee ilan meel aad maanta maamulkaa uu ka shaqeeyo iyo warqadaadu meelay ka shaqayso iyo waxa weeye cid allaaliyo cid ku dhegaysanaysaa ma jirtee. Waa adigii shalay lahaa qabyaalada iyo qaranku ma kala maarmo, Muqdisho waan gubayaa, Farmaajo fiilada ka soo baxe. Maanta waxaanu kaaga digaynay oo aanu kuu diidanay sotan maahay. Waa haddaad caqli leedahay de. Eege, bal maanta meeshaad u kici lahayd baa loo baahan yahay. Maanta Qoorqoor baanaad fooda gelin karin, ilaan sikin marka labaad Qoorqoor si walbo iskugu dayday, xaggaad ka martay oo Mahadkawaanlaad u dirtay oo waxa weeye Sunna Waljamaacaad soo kicisay oo afarta goonaad ka soo martay, waa kuu dhaqaaqi laayi. Waadna ka baqaysaa oo hore uguma fadhiisan kartido. Waxaad leedahay dee ninkan laftigiisu gaandhari buu ahaan jiray, jabhad buu ahaan jiray. Waxa weeye dee hadhowna beeshii Saleebaanna waa la soo safanaysaa afarta kula joogta marka laga reebo Mahad alqabi, ninka la yihahdo Alqabyaaliya marka laga reebo iyo kan xune madaxtooyada kuu jooga. Dee beesha Saleebaan waxay la safanaysaa ninka la yihahdo Qoorqoor, ila baashu waa basale, qabyaaladu waa basale. Waa taa shalay ku ololeynaysay. Koonfur Galbeed baa istiri ka bilow, kanaa jilicsane. Waxaad istiri Koonfur Galbeed ka bilow, sheeg meel mar noloshaadana waxaa baabiinaya Farmaajo iska yeeliyeen, sababtoo ah Farmaajo Shariif Sakiin intuu ka tuuray Lafta Gareen saaro rajadii iyo mustaqbalkii waxa weye Koonfur Galbeed dib, yani iftiinkaa maanta ay haystaan Lafta Gareen iyo maamulka iyo Baydhaba se u sharaxan tahay, Farmaaja ka dambeeyey. Geelle Xaaf buu ka qaaday Galmudug oo Qoorqoor u dhibay. Maanta waa aragtaa nidaamka iyo say Galmudug u socoto. Farmaajo iska yeeliyeen. Haddaad habeenkii seexatid, dhinaca markaa u seexatid Farmaajo kaaga hor yimaada, dhinaca markaa u seexatid Farmaajo kaaga hor yimaada. Waa maanta heerka aad maraysa inaad madaxtooyadii, xafiiska madaxtooyada ka guurtid. Eegey, ku rafan mayno. Guul iyo gobonimo Lafta Gareen, mujaahid. Surin aadaan dhow, surin baa ka dhacday meefadaase, surin waa la wada dhigay. Soo soco, soo soco Siraaday, anna waan ku sugayaa. Soo soco Xasan Dhiiqoy, boob qaranay soo socda. Ilaahay waxaan ugu ballan galnay, Xasan Dhiiqoy, haddaadan yaabin oo meel lagaaga yimi aadan garan, 4-taa sannadood waxaad ku dhammaysanaysaa baan kuri Villa Soomaaliya. Saad marna uga guuraysid, marna kaamira uga dhex baanaysid, marba aad meel iskugu qaaysid baad ku dhammaysanaysaa. Annagaa waxaan ku tusaynaa bal qarannimada iyo wanaagga iyo wada shaqayntu sharafka ay leedahay. Qof baaba tuug noqdo, tuug caqli badan noqdo, tuug nacasa baata. Sii share gara barnaamijkaas duu kusoo gaara walaalka Caftax Boodhe, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Commentigana kusoo qora. Reer Koonfur Galbeed u hambaliyeeya, Lafta Garan u hambaliyeeya, gobonnimada iyo sharafta iyo maamulkooda iyo masiirka ummadiisa ninkaasi siduu u adkaystay ugu hambaliyeeya. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.